Munaasabadda daahfurka aragtida musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdikariin Xasan Jaamac ayaa markaas laga qabday beledka Muqdisho. Munaasabadda intii dareertii iyo markaas waliba laga bandhigaya qorshaha markaas gudegsan mustaqbalka Soomaaliya haddii uu markaas ku guuleysada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Cabdikariin Xasan Jaamac iyo markaas xukuumadda ee siyaasiyiinta xogogaalkan ee xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya usoo markaas sheegay haddii uu kursigan ka guuleysa intiis walbadan kuga wada doonaa guud ahaan marxaladaha Soomaaliya la daala dhigayta. Munaasabadan waliba markaas uu qeyb galay siyaasiyiin shaldoon sida xildhibaano, wasiiraha iyo weliba qeybaha shaldoon ee bulshada, madaxda iyo weliba marti sharaftii munaasabada ku hadleen iyo weliba markaas Cabdikariin iyo ha ka dhawaayeen intiisu markaas sii bilaariyay musharaxnimadiisii iyo weliba ololihiisii musharax madaxweyne Soomaaliya tis markaas guuleysada kursiga madaxweynimo ee Soomaaliya.
Goboladan noo dhudhow, Afgooye iyo Qoryoole iyo Marka iyo yaan howlo ka qabanaynay arrintan la xiriira. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay weli jiraan waxyaalihii waagaas oo 90skii ahayd ah ay maaragtay uu Cabdikariin odayga noogu ahaa oo qabanay, oo iskuulle ka mid yihiin oo ceelal ka mid yihiin. Marka horta taa waqtigaas ayaan isla soo bilownay. Sidoo kale Cabdikariim marka ay timaado arrimahan dowladda iyo howlaheeda, waxaan ka mid ahaa laba ama saddex qof oo kala hadashay inuu soo yani uu ku soo biiro nidaamkan dowlad dhiska Soomaalida. Markaas Cabdikariim wuxuu ahaa nin Washington DC iyo Virginia area degan, professional ah, successful ah, qoyskiisii iyo dadkiisii dhex jooga, madax ah, six digit figure samaynaya oo dhaqaal yani mushaara, muslimiintii meesha joogta madax u ah. Isagoo intaas jooga oo ku sharfan oo dadkiisu ku jecel yihiin, yaan anigii dhowr inoo kaleeto ka wada kala hadalnay inuu consider gareeyo inuu soo biiro hawshan oo riski badan leh.
Laakiin Cabdikariim maanta u baahano Soomaali la baro, nin runtii siyaabo kala duwan ummaddan ugu soo adeegay, dowlad haddii ay tahayna waa ugu soo shaqeeyey, haddii ay tahay adeeg bulsho ayadana waa ku shaqeeyey. Runtii Cabdikariim intaan ka aqaano ani xilligaas 2009kii baan isbaranay, nin runtii diin, aqoon, edeb, qiimo badan, intaasoo dhan waan u qirahayaa. Waxaan leeyahay runtii dadka ugu mudan dalkan maanta inay hogaamiyaan ayaad runtii aad ka mid tahay. Soo dhawow, hankaagana runtii aad iyo aad baan runtii kugu dhiirigelinaynaa. Runtii qurux badnaan lahayda maanta oo kale doorasho oo toosan ee sharcigeedu toosan yahay, dadka wax doonanaya isla toosan yihiin iyo dowlad toosan oo isku duuban inay kusoo beegantay fiicnaan lahayda. Laakiin waxaa la dhahaa xigmad yar oo mahmaha oo dadkeena ay ku mahmahana jirto. Waxaa la dhahaa waa bahardhagad ho haytee ay la aamus, waa adiga soo dhaqdhaqanaya gacmaha yaa la cunay. Marka tartanka ma xuma, laakiin yaa lala tartami waayo. Su-aasha taas meesha taal waxaa waay, yaa lala tartami? Taasa horta u baahan wax badan laga jawaabo, wax badan laga hadlo u baahan. Runtii xaaladda maanta jirto oo dhaqankeena suubanaa marka la fiiriyo Soomaaliyeed, in wax la wadwadaago say u qurux badan tahay. Aniga dee reer mii baan ahayo, dadkii mii kusoo barbaaraan ahay. Ugu yaraan markaan soo qaadano oo dad la soo oo lasoo liso geela oo emeel buuxo ama haruub dheh ama qofba wax ku sheega dhiil ha yidhaahdo oo kan geela lagu liso, inta xalqa loo fariisto ayaa qofka wuu cabbaa, walaalkiis buu siiya, haddana waa kollayta baa la dhahaa, haddana waa la wareejiyaa. Saasaa xataa qofka mar labaad kuma ceshto, kuma ceshto mar labaad, waa inay wareegtadu ku timaadaan.
Qabri lasoo maray ayuu inuu qoryaha ka soo qaadan rabaa. Kii kalena wuu ogaaday inuu qabri qoryaha u dooniyo. Kii u baxay Qabrigii uu dhinac uga dhigay, kii kalena dhinaca kale unta galay, qoryahayga ii dhig ou yidhi. Aasuu yidhi, waa lagu saaray, laguma siino yidhi. Hadda nimanka sidii weynda biyaha ugu dhegaya meesha waa looga horreeyey, waa lagu soo dhoweeyey si sharaf iyo karaamo leh. Waxaan fariinta hawada u marsiinaynaa inay si sharaf iyo karaamo leh ay dadka ula wadaagaan. Hadday nasiib ku helaanna ay ku joogaan, hadday ku waayaanna ay sharaftii iyo karaamadii ay qaataan oo aysan sidii lo'dii iyo idahaas aysan ku noqon meesha. Dadku way daaleen oo qoladii laga filan jiray oo dhaban cad oodaga ka ahay inay maaragtay gacanta wax ku raadiyaan, hadda waa iska dhaafeen, waa la ogaaday. Hadda waxay maraysaa war aan xisaabtanno, aan wada hadalno, aan wax soo ogolaanno. Marka dagaal barad iyo dadbarad yaan la noqonin. Dadka dowladda hadda na hogaaminaya ma diidanin, waxaan ogolnahay walaalnimo, wada jir, waxa socda inay sii socdaan sida uu sheegayna maaragtay Yaxyi, wuxuu inay socdaan gegibna saasaan u baahana. Marka walaalayaal, wakti oo gaaban awgiis, Cabdikariin Xasan Jaamac nin mudan weeye. Wixii lasoo sheegay oo mu'asasaad ama ha ahaadeen mid dawliya ama ha ahaadeen mid maaragtay maxaan ku idhahda bareebada ama wax oo soo qabta waa laidin sheegay. Dad yaqaano sida Afyar oo kaleeto aad uga sheekeeyey waa maqlaysin, aniguna intaan aqin intaa weeye.
Cabdikariim waxaan rabaa hal shay oysan dadku sheegin oo wanaagsan oo naadir ah oo uu leeyahay oo wax ku mudan yahay inaa idiin sheego. Cabdikariim af Soomaaliga uu yaqaanaa. War la yaabla soo ma aha? Af Soomaaliga aan ka sheekeynaya midkaan ku adeeganayo oo aan dukaanta wax uga iibsanayn oo waxyaabaha luqadaha kale ku baran aan marmar ku sheegayn ma aha. Waa midka dhaqanka leh, sooyaalka leh, fahamka leh, xanuunka qofka uu ku fahamsan yahay wax ku fahamsiin kariyo, meel gaarsiin kariyo. Qof haddii caawa la yidhahdo Cabdikariim maxaa ku taqaanaa, runtii hal kelimad ku sheeg, waxaan dhihi lahaa waa nin af Soomaaliga yaqaan. Salaad Cali Jeelle oo dadku ay jecel yihiin markuu hadlay waxa uu yidhi, warheede yaa nin af Soomaali yaqaanaa nala hadlay habeenuu meesha inta kelimada la siiyey. Marka waxaa ii daran kaliya dhalinyaradii markii dambe luqadiina waa ku dheelay, TikTok iyo waxaa soo baxeen kelimadahan gaagaaban iyo waxyaabaha ay isdhaadhaafsadaan inaadan aad update inaad noqoto uga shaqaynin. Marka taas ka shaqeeya kolley aqlabiyadii waa dadka da'yarta oo luqad gaara iyo dhaqan gaara iyo caadad gaara iyo waxyaabo kale iyo diilo gaara iyo hab fariin la isku diro gaara samayseen. Adaana sheego 70% waay.
Marka Cabdikariim waa nin kartina leh, hufnaanna leh. Waxaan ku kalsoonnahay in Soomaaliya ay hadda ay foolan tahay, isbeddel foolan tahay oo marxalad badan lasoo maray oo midii ugu adkeyd aan kasoo shaqeynay oo dowladdii ama kasoo dhisnay magaalada wax ka xoreynay. Waxaan aaminsannahay nin isbeddelkaas la raadinayo ama dadka shacabka hadda meesha wajiyadooda aan ka arkaynay oo badankoodu aysan annaga noo ekayn oo duruufo xad dhaaf ay ka muuqdeen. Waxaan aaminsan lahay ninkay filhayeen oo danahooda ka qaban lahaa oo ayaga u jeedi lahaa inuu noqon doono. Waxaana daliil u ah markuu wasiirnimadii ka tagay Maraykanka jaamacaddu macallinka ahaa, IT buu bartay, Maraykanku ku laaban karay. Shirkadda Hass oo Soomaaliya ugu weyn baa country director ka dhigatay, barool buu ka shaqayn karay, laakiin wuxuu doortay inuu jaamacadda City intuu bilaabo uu dhiso intaasoo dufco ardayada ay kasoo baxdaan. 12 sano buu jaamacaddaas inay horumar gaarto uu kasoo baxay. Ardaydii hadda kasoo baxdayna adduunka hadda waxay ka dhigtaan masters degree ka dhigtaan. Marka runtii nin ay ka dhab tahay in dalkan loo shaqeeyo, madaxtooyada Soomaaliya agaasimo guud ka ahaa, madaxweynaha Soomaaliya la talinayay, siyaasadda arrimaha dibadda wax ka dejiyey, Turkigan inay yimaadaan qayb ka ahaa, in Uganda iyo xiriiro aan samaysano qayb ka ahaa. Marka runtii waa nin qofka shacabka iyo ardaydana dhex fadhiya 12 sano. Markuu Filli Soomaaliya joogayna dowladdeeda waxaa loo yaqaanay xukuumaddii tayo oo ragga ugu firfircoonaa buu ka mid ahaa. Marka waa nin shaqadaas ka bixi kara. Xisbigan aan sameynay oo ogaal, xisbiganna waxaan u sameynay dadkii oo doonaya Soomaaliya inay gacmaha laabtaan oo wax ka qabtaan, xisbigii iyo weelka ay ku wada shaqeyn lahaanayaan inuu noqdo. Marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed adduunka ku fiirsan iyo kuwa hadda hoolkan fadhiya iyo kuwa dalka gobol kasta jooga.
Musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdikariim Xasan Jaamac iyo markaas sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Ogaala Cabdikariim iyo markaas jeediya Khudbadda dhinacyo badan taabadaas sidoo kalena uusa ka ballan qaaday haddii uusa xilka madaxweynaha Soomaaliya ka guuleysada intiis walbadan kuga wada doona marxaladaha guud ee Soomaaliya sida abaaraha iyo weliba shaqo la'aanta baahsan ee markaas dhalinyarada Soomaaliyeed haysata.
Qaran markii la rabo in la bedelo, waxay u baahan tahay aragti iyo qorshe iyo shaqo, hanaan dowladeed lagu dhaqmo. Waxaan rabnaa ama ballan qaadaynaa inaan la imaano aragti dowladnimo oo ku salaysan mu'asasaad ama institutions ee aan ahayn shakhsi mid ku wareegaysa. Systemka dowladnimo ee la sameeyey ee adduunyada ka shaqeeya hadda annaguna aan ku dhaqanno waa system is ilaalinaya, system markay qaybi khaldanto qayb kale ay u joogto inay qabato. Yani bini aadamku waa khaldamaya, soo maaha? Kulli bini aadama khataa'uun. Laakiin dowlad markii aad taladeeda haysid oo aad khaldanto, in adiga la iska kaa daayo maaha. Madaxweyne hadduu khaldamo ama ra'iisul wasaare uu khaldamo, baarlamaan waxaa loo sameeyey la xisaabtama oo yidhaha: "War, waxani waa khalad, sharcigana jebisi." Maxkamad waa inay jirtaa odhan karta madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiir ama guddoomiye gobol ama wuxuu yahayba, sharcigana jebisi oo meeluu ku hakada leh. Mu'asasaadkii hadday isku milmaan oo xafiiskii madaxweynaha iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada iyo baarlamaankii iyo maxkamaddii kulligood ay isku milmaan oo qof qura noqdaan, wixii khaldama markaa lama sixi karo. Qofkaasna hadduu meesha ka tago, wax laga tegayo oo mu'asaso ah oo wax lagu dul dhisaa ma jirayso. Mu'asasaadkeennu ma dhahayo waxay ahaayeen kuwo waaweyn oo xoog leh, waxay ahaayeen kuwo daciifa markii horeba oo bilow ah oo hadda dhismaya. Waxaan u baahannahay inaan xoojinno. Mabda'a aan rumaysanahayna waxaa waaye, kuna soo shaqeeyey meelo badan sannado badan, in mu'asasad kasta oo aan imaado inaan ku dadaalo inaan kaga tago siday ahayd iyadoo ka xoog badan oo marka aan ka tegayo aniga aan ii darsan ee shaqayso oo waarta. Mu'asasaadka ugu waaweyn ee aan rabno inaan saa uga shaqaysiinana waa kuwa waddankeena uu u baahan yahay ee uu ka shaqaynayo ku shaqaynayo. Waxaan rabnaa qaranka aad u muhiima. Ilaahay qabaa'il buu naga abuuray, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Ma aha inaan isku dulmino. Haddaan anigu mas'uul ahay, haddii aniga aan gacanta ku hayo xoolo dowladeed oo dad ka dhexeeya, xaq uma lihi inaan qabiilkayga u gooni yeelo ama u sadburiyo. Marka qaranka ama qarannimadu waa inay ka horeysaa qabiilka marka lagu dabaqayo. Qabiil waa markii gabdha la guursanayo iyo hala isku barbarto, wixii la rabo hala sheego, laakiin dowladnimadu waa inay ka sarreysaa. Qofka la qaadanayo, la shaqaaleynayo, ama madax ha ahaado ama wasaarad ha ka shaqeeyo ama institution kale oo private ha ka shaqeeyo, waa in karti lagu qaataa oo aan lagu qaadan reerka uu yahay iyo xiriirka uu la leeyahay qofka mas'uulka ah go'aamada gaaraya. Arrinkaas waxaa laga wax sahlan inuu dadka u muuqdo, laakiin waxaan la sheekaystay dhalinyaro badan oo quus ku gaaray inayn isku dayin xataa markii wax la yidhaha waxbaa fursad baa jirta. Sababta waxay leeyihiin waxaan ognahay in aan lagu qaybinayn aqoon iyo xirfad iyo karti ee lagu qaybinayo yaa taqaanaa ama yaa tahay yani. Marka muhiim bay tahay si aan dhallinyaradayada 70% ka badan mujtamaca micnaha waxa soo haray odayaasha iyo ilmaha yaryar ee maaragta hadda aan meelna gaadhin, waxaa waaye weli meel gaadhin waa wax yar. Marka waa inay kartidu ka sarreysaa qaraabakiilka, waa in cadaalad ay helaan. Cadaaladdu meel walbay gashaa. Ya waxbarashadii in laga cadaalad sameeyo, maxaan ku idhaahdaa, maxkamadihii in laga cadaalad sameeyo, wax qaybsiga in laga cadaalad sameeyo. Cadaalad la'aan dowlad muslimi ma waarta bay dheheen culimmada, laakiin dowlad xataa aan muslim ahayn inay waartaa laga yaabaa haddii cadaalad hesho.
Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.